Asalaamu calaykum, ciid mubaarak. Waxaan rajeynaya intaa ciiddiina si fiican igu dhacday. Maanta waa maalintii ciidda. Ciiddii horey gurigeyga dad badan kusoo dhaweeyey, cambaabur anaa kariyey, familiga oo dhan baan keeri kaalaya, cambaaburka caafadeeda laga cunayaa. Laakiin ciidda labaad waxaa nafteeda waxay jeceshahay intaan iska baxno oo dadka soo ziyaarano. So imika waan baxanaa, odagaygii inankaygana gaarigay ku jiraan. Ani waxaan u teganaa horta macoodey baan u teganaa oo dadkao dhan xaggaa bay joogaan. So mooyaan hadday kameraaga doonaysa intay soo gasho, bal macoodey baa arki doontiin, habayartay, insha Allah. Familiga inta doonan intay kameraga soo galaan waa arki doontiin. Marka dambena waxaan teganaa familiga odagayga, my mother in law iyo my sister in laws iyo my brothers in law. Familiga odagayga arki doonaa insha Allah. So waa kaas walaalayaal, daawasho wacaan, haddanana ciid mubaarak. So intaan bixin waxaan yar tusayaa dharkaygii ciidda. Mooyaan daas fiican u arkasiin, but toobkan gabadh baa i hadiyad igu siisay. Weli haulka nima duubin, but waan ku talagalay intaan nii duubo. Actually waan duubay, but weli nima soo dhigin. Mooyaan si fiican lamaba arkayo, waa madow, laakiin saa u arkasiin waa qurux. Detailska waa blue marine. Xaggan detailska lagu leeyahay All Star. Sizekan waxa weeyaan XXL, so waa extra extra large. Saan buu igu yahayna. Anu caadiyan large baan qaataa, laakiin kani fitkiisa iska yar. Marka haddaa kani ka dalbanaysin gabadha, XXL soo iibsada haddaanay leegtihiin. So waa kaas. Imika waan baxanaa, outfitkaygu yar mani tusayey yeah ina marsha. So imika saacaddu waa maxay? Waa 7:30. Imika maan soo galnay maanta. Walaahi inankaygu waan daalinay. Guriga waxaan ka baxnay malaha adu waxaan u malayaa intay ahayd labadii ama labadii barkii, saddexdii. Iminkaaba soo noqonay 7dii. So dibaddaan joognay maanta oo dhan. Maasha Allah, dad badan baan soo ziyaadanay. Waxaan u tegnay macoydey oo iyaduna xaggan joogta, Kanaday gashaa. Macoydey baan u tegnay, xaggaaba cambaaburka ka cunay. Waxaan doonayay intaan nii duubo cambaaburkaana cunaya, waaba iloobaba cambaabur markaan arko. Walaahi cambaabur markaan arko wax kasta waa ilooba. Cambaabur baan isku guray. Cambaaburkuna dibiraad badan buu ii keenaa, mooyaane ininkana siday tahay, bal anu dibiraad badan buu ii keenaa. So xaggaa baan joognay, waan baashaalanay, sarada baashaal. Xaggaa baan joognay. Maxay kale? Habayartayba joogtay oo xaggan yadna gashaa. Ibnaabtiyaashay baa joogay. Habayartay kale oo Montreal ka timid iyadna way joogtay. So xaggaa baan iska joognay. Wallahi maasha Allah, shiidadna waan soo iibsaday, waan itusi shiidadka. Soomaalida shiidad waxay ku yaqaaniin bati baa malaya. So bati shan xabadood baan soo iibiyey, waayo shiidadkii oo dhan ay haystay gacmahan ka wala dilaaciyey markaan naaska siinaya inankayga. Iminka naaskii sanad markuu noqdo naaskii ka joojiyey. So shiidad jadiidana waan soo iibsaday. Ya markii dambena waan ka tegnay xaggaas, waxaan tegnay familiga odagayga, familigiisa u tegnay. Inankayga macoydii buu arkay, idayaashiisa buu arkay, uu ciyaaray, cunto kaste maanta wax kasta uu cunay, cambaabur buu cunay. Cadiyaan gluten iyo sonkor ma siiyoba maanta ino. Marka dibadda loo baxo ciyaalkaaga ama adiga laftigaagaba diet haddaa la socotid ma dhici karto. So aniguba walaahi wax kastaan iska cunay maanta, kiilo ma samey, kiilo cunto kiilo ma cunin. So yeah, walaahi maasha Allah, si qurux badan bay u dhacday. Anu sidaa maan waxay caadiyaan ciidda, ciidan waa ciid alfatr baan umalayaa maha ama al adx adu ciidda Rabadaan aniga dadka soo dhaweeyaa oo xaflad baan sameeyaa gurigeyga, cuntaan kariyaa sida ciiddii hore aa aragteen. Ciidda labaadna waxaan jeclayaa bas intaan iska baxno oo dadkan soo ziyaarano. Oo ciidda labaad baa dee igu fududsan aniga because cunto ma kariyo, dadku ma u tagnaa. So yeah, walaahi si qurux badan bay u dhacday. Imika bes waan soo galnay. Maantana maanta waxaan nahay 20 bisha 20 maaha, britooley 21 waxa weyn aniga iyo odagayga the wedding anniversary. Maasha Allah, noo soo duceeya. Waxa weeyaan sanadkii saddexaad baan u buuxsamaya.
So sug wana tusi gift iskuma soo iibino, but laakiin waxaan isa siinaa, waxaan ka yarada markaste flowers ii soo iibiyaan, roseska aad iyo aad u jecel yahay. So waa kan anituso. So kanigu sanadkan igu soo biiriyey, it's cute, but waa kan roseskii xaggeerna san baan u sharaxay. Baalkan baa kusoo biiro oo cusub ah, laakiin setupkan waaba iska taqaantiin. Salaam yakuun waa kuwa roseskii. Masha, they're so beautiful. Adduunyada roseska saan u jecel yahay, you don't know. Gift ama lacag waxaan ka jecel yahay flowers oo roses ah. But yeah, maanta waxaana ku talagalay, waxaan islahaa gurigu waa nadiif, waa sharaxaadna way taalaa, u duub house tour. Walaahi aad iyo aad baan u daalsan yahay. So waxaana tusay imika shiidadka soo iibsaday. Eeg, baalkan baa iga kacayaba, baadadkii aan isku taagay baa iga kacaya. Anyways, shiidadkiina waana tusi ama bati anigaba imikaan ila arkiba, because shiidadka walaahi ma doorto. Islaan yar baa jirta buildingka macoyday gasho, shiidad iibisa. So iyadu maan ka ii door waxaad doontid, wayna kuu tolasaa. Haddaa Ottawa joogtid oo shiidad doondoonaysid, iisoo dir message ama numberkeygaba xaggan oostaan iisoo dhigay. Islaan yaroo maskiinada walaahi iska wax kasta si fiican bay kugu waxaan, wayna kuu tolasaa, $15. So waa kuwan shiidadkii. So waxaan ka yiri bas ani ii diyaaray shiidad. Waxaan neceb yahay shiidadka cadaanka. So kani madow iyo orange, gold. It's very nice. So shan shiidad baan ka yiri. Kani kalena waa kan nooc kale. Oh, black and red. Casaanka iyo madowgan aad iyo aad u jecel yahay. Kani kalena waa kan. Shiidadka maasha Allah markay saa cusub u yihiin bay qurux badan yihiin. Laba goor markaa mashiinka ku rididna way xumaadaan. But anu khaladkaan sameeyo, shiidadka mashiinka ingijisa lama geliyo, dadku way suraanum. Anu walaahi waan meeraa, ingiliishadana waan geliyaa, way iga gaabnaadaan markaas. So insha Allah kuwan waxaan ku dadaalay intaan suro, we'll see. But waa kuwan shiidadkii bas. Waa ka asxaabtay. Insha Allah waxaan rajeynayaa ininkuna Rabadaan iga dhageyso ciidiina intay si fiican u dhacday. Alxamdulilah, walahi aniga si fiican baana ka nagu dhacday. Africana waan la hadalnay, abay baan la hadlay, hooyaday baan la hadlay, Jabuuti adu Jabuuti baan la hadalnay, familigii oo dhan baan salaamnay. Maantana roob badan baa da-ay. Jabuuti mooyin haddaa ka timaadeen ba Jabuuti caadiyaan waa kuleel weeyaan, especially summerkii markay xagaaga tahay, aad iyo aad buu dhulku u kulul yahay. Laakiin walaahi ciidda iyo Ramadaanka barakada la socota, nacam, waa arkaysaa dhulku waa qabow ama roob baa maalintaa di'i, like naxariista Ilaahay baa arkaysaa, amazing. So maanta roob badan ba xaggan da-ayay. But yeah, waxaana soo iibsaday matcha frap from Starbucks. Iminka Starbucks waxay joojiyeen my favorite syrup oo ahaa sugar free cinnamon dolce. Kaaba aad iyo aad u jecel yahay, way joojiyeen, I don't know why. So sugar free vanilla umaan ku daray. Waa adu waa low carb, keto maaha, laakiin waa low carb. Amazing, guys. So this imika makeupkan iska meeri, makeupkan iska masixi, dushaan kori, makeupkan iska masixi, baalkan yar baan cabi, khalaas, waan iska nasananaa. Haddii videoguna cajabisay, like ii saara, subscribe-ka ii taabsada haddaa cusub ku tii channelkayga. Channelkayga wax kastoo caafimaadka ku saabsan. Waxaan yahay anigu holistic nutritionist, marka dadka caafimaadkooga doona intay fiicnayoon baan la shaqeeyaa. So haddii videoyaasha caynkaas oo kale ni cajabiyoon, ama hadday tahay cunto caafimaad leh la kariyo, ama ciyaalka cuntadooda caafimaad leh, oo ama nadaafadda ama fashion, adu wax kastaba Waan ila share garaya. So da waxaasoo kale ni cajabiyoon, kusoo bira channelka. Intii la socotana waxaan waan nii mahad celinayaa. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin intaa markastaba ila socotiin oo si qurux badan ii salaamtiin markaste. Insha Allah waxaan rajeynaya intii videogan kolley wax badan nima tusin, inkastaan wax kasta ni tusin, intii ni cajabisay. Waxaan ii rajeynayaa intuu ciidiina inikuna si fiican u dhacay, si farxad badan oo qurux badan ah. Insha Allah walaalayaal, waa inoo beritooley. Imikana maca salaama, habeen wanaagsan. So koley markasta waan iloobaa intaan iga yaraado, but fadlan ade video.